Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo aadba lagu soo qaada dhigo mowduuc la isleeyahay muhiimo gaara ayuu leeyahay. Mowduuca toddobaadka kalena waxa weeye, haddii ay bulshadu ku badnaayeen markii hore dhallinyaro dadka xumi u adeegsadaan dhibaatada bulshada, haatan waxaa ummadda u kacay ubad lagu liibaanay oo iyaguna liibaanay oo danta bulshadooda ka shaqaynaya. Hadimada ka dhalatay dhibaatada ku habsatay ummadda Soomaalidu kuma koobna inta ishu qaban karto, sida nabad la-aanta, shaqa la-aanta, diifta barakacayaasha, jahliga, dhaqaale xumada. Waxaase si doqon magarata ah ugu dahsoon burbur maskaxeed oo dhibaatada ay keentay ay ka mid tahay dhagarqabayaasha ku nool rag ku noolayaasha ahi oo kala garan la danta guud iyo danta gaarka ahi ay dabada ka riixayaan. Bulshadu waxay ku jahwareertay beenta ay fidinayaan danaystayaasha ku beerlaxawsanaya dadka, dananka dawanka qabyaaladda, taasoo sal u ah talaxumada hortaagan in la helo hilaal ama vision laysku afkarto oo ku toosiya bulshada hilinka midnimada, yaglelidda qarannimada iyo nabad lagu wada caanamaalo. Ummad kasta waxay horumar ku tallaabsataa markay ka dhex aragto ama ka dhex dhacdo isdhexgal iyo in la dhiiriyo aqoonta oo lagu tilmaamo waayaranimo la ururiyey, sida danyartu u hesho ama da'yartu u hesho aqoon tayaysan oo lagu gaaro xaqiijinta guusha nolosha qof qof iyo guud ahaanba bulshada oo weliba ay xigmadi u heliso. Dhallinyaradu waa cududa wax soo saarka, difaaca dalka, aqoonta, hogaaminta, isbeddelka nolosha bulshada aayaha dambe, iyadoo loo marayo adeegsiga qaabka muwaadiniinta ku dhiirigelinaya iskaashi, istaageerid, waxwadaqabsi iyo wadalahaanshaha dalka, iyo in bulshada midba midka kale xuquuqdiisa ilaaliyo. Kordhinta aqoonta ubadku waxay qayb muhiima ka tahay barbaarinta dhallinyarada, dhismaha iyo horumarka dalka, iyo in la helo bulshahana qaada oo xoog leh oo dhallinyaro aqoon sare iyo wacyi wanaagsan lihi garwadeen ka tahay. Dhallinyarada Soomaalidu weligood waxay haldoor ka ahaayeen wax uqabadka ummadda, sida dhaaminta, oodidda, sahminta, raacidda xoolaha, difaaca dalka. Waxay garwadeen ka ahaayeen halgankii SYL, ololihii horumarinta reer miyiga ee xilligii kacaanka, gurmadkii abaaraha, shaqada qaranka. Dhanka kalena, 20kii sano ee lasoo dhaafay, dhallinyaradu waxay qayb ka mid ah ay ahaayeen shidaalka colaada dalka iyo dadka lagu gubay. Ummadda Soomaalidu waxay leedahay dad badan oo waxbartay oo ah human resources, waxaana ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo kuwa jaamacadaha dhameeyey ee qurbaha jooga, oo haatan qaar ka mid yihi ay shaqo isdirida qaarkood u bilaabeen inay dalka kaga howlgalaan. Sidaasoo kalena waxay deeq iyo tababaro siiyaan dhallinyarada iyo jaamacadaha, siiba hay-adaha waxbarashada, beeraha iyo caafimaadka. Barnaamijka toddobaadka waxaa marti u ah Qaasim Maxamed Cali, waa guddoomiyaha World Wide Somali Student and Professionals, waa arday jaamacadda USL ama University College of London oo uu ka barto maadada la yidhaahdo geolojiyada. Qaasim, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Waad mahadsantahay Maxamed, waa soo dhawa.
Mahadsanid. Waxaa la yidhahdaa geesinimadu waa unuga ugu yar isbedelka. Ururkan la yidhaahdo Ururka Iskaashiga Ardada iyo Professionalska, waa maxay ujeedada uu fulinayo loo asaasa?
Bismillah, mar kale waad ku mahadsan tahay casumaadda aad nagu soo casuumtay Universal TV. Waxaan ugu talagalnay ururkan aas-aaskiisii inuu ahaa marka hore arday hal jaamacad wada dhigto inuu isku keeno. Jaamacaddan waxaa layahay University College London, UCL. 2009kii ayaan ka bilaabnay jaamacadda, waqtigaas oo ah waqtiga aniga aan bilaabay. Waxaan ku dadaalnay maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacadda waqtigaasna ahayd, haddana tahay midda toddobaad adduunka ugu sareyso tayada waxbarashada, waxay soo saartaa dad aada tacliin u sareyso leh oo adduunka dhan u baahan yahay. Marka dadkii baan isdhexgal ka sameynay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka baranaysa jaamacaddii ee dhammaan gobolada wadankeena iyo dhammaan dhulka Soomaalida degto ee iskaga yimaado ayaan isku keenay. Waxaana ka tashan jirnay inaan dhexdeena isla kaashano wixii fikrad ah sidaan iskaga caawino.
Waa tahay.
Isla markaana waxaan bilownay, maadaama aan anaga isku nimid, ana aragnay baahi inay jirto dhalinyarada caalamka, ardayda iyo aqoon-yahanada professionalska inay u baahan yihiin inay isku soo xirmaan. Waxaan sameynay barnaamij la yidhaahdo 2010kii Worldwide ama urur la yidhahdo Worldwide Somali Students and Professionals, kaasoo ah iskaashi arday iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Qof kasta wuxuu yidhahdaa iskaashiga ardayda iyo aqoon-yahanada maxaa ka dhexeeya ama maxay isku yimaadeen? Muhiimadda aan u sameyn waxay ahayd, maadaama aan araga arday ku bilownay, ardaydii maalin kasta arday ma ahaanayo. Ardayga sanado kadib wuu qalin jabinayaa, aqoon-yahan ama professional oo xirfad uu noqonaya. Marka waxaan sameynay ardaydii iyo aqoon-yahanadii inay iskaashadaan oo aan dareensiino ardayga markuu jaamacaddii ama meel kasta adduunka wax ka baranayay, dhakhaatiirtii, caafimaadkii, geologist, wax walba, beeraley, in ay aan ku fikirno dalkeeni iyo dadkii aan kasoo tagnay ee Soomaaliyeed inaan ku laabano, ummadda saan wax ugu qabano. Sidaas ayaa keentay in isbahaysi u dhex maro ardaydii oo jaamacadaha ku jirtay oo soomaalinimada iyo wadanimada, maadaama aanan helin annaga Dad naga weyn ama dowlad ha noqoto ama dad hore ha noqoto oo na baro wadanimada iyo dalkeeni iyo dadkeeni. Waxaan anaga ku dadaalnay inaan booskaas anaga isku buuxino si aan mustaqbalka caruurteena insha Allahu tacaala ay u helaan hogaan wanaagsan iyo dad wax u qabto.
Waa tahay. Ardadii fikradahan aasaasay qaar professional noqday oo hadda ururkii ka midii ma jiraan?
Dabcan waxaa ka mid a nin la yiraahdo Dr. Sharmaake oo noo hogaamiyo. Dhakhaatiir badanaa ka mid a, Dr. Saciid, Dr. Sharmaake, Dr. Cabdikhani oo aan insha Allah gadaal kaaga sheegi doono, hadda xataa wadankii ku maqan. Waxaan ugu tala arday ninka waxaa ninka hogaamiyo qaybta professionalska oo aan mas'uul uga dhignay wuxuu yahay Dr. Sharmaake, wuxuuna ka baxay jaamacadda University College London, waana chemist ama cilmiga daawada iyo baaritaankeedu ku shaqeeya. Wuxuuna hadda u shaqeeyaa shirkadda ugu weyn ee adduunka soo saarto drugs ama daawooyinka soo saarto, basena waxa uu ah ama degaan Czech Republic, East European, Prague caasimadooda. Ninkaasna waxaan in badan oo kamid ah asaga iyo dhaqaatiir kaloo kale iyo geologist iyo beeraley agronomist aan iskugu bahownay inaan kala tegin, aan waxbarashadeena qaarkood markay dhamaystaan iyo kuwa kaleba si aan ummaddeena ugu laaban lahayn.
Maasha Allah. 2 sano ka hor waxaad ballan qaadeen inaad arday ama professionals iyo ardayda isugu jira u diri doontaan 10 magaalo dalka gudihiisa. Riyadaasi ma dhabowday mise weli waa sugaysaa?
Alxamdulilah, 2 sano ka hor, 2010-kii, ayaan ballan qaadnay inaan sameyn doono barnaamij la yirahdo Operation Restore Home ama dib u yagleelidii wadankeena, inaan dib ugu laabano oo ummadeena aan wax u qabano. Barnaamijkaas wuu suurtagalay, alxamdulilah. In badan oo kamidana dhalinyarada wadanka way tageen, aqoon-yahano weliba ah, qaar badan oo kamidana way tegi doonaan haddii Alla idmo.
Ilaa intee magaalay tageen ilaa hadda?
Hadda waxaan ardaydeena kala joogaan magaalada Muqdisho oo ah maaragtay meesha isku xirka insha Allah noo ah oo kale laga sameynayo dhalinyaro hadda jaamacadihii wadanka wax ka baraya, sida University of Somalia oo jaamacadda Soomaaliya hadda loo bixiyey ah, oo la ahaan jirtay magacnaha jaamacadda Soomaaliya ee aan hadda la yiraahdo. Iyo waxaa kaloo kamid ah gobolada dalka, sida maaragtay aan u dirnay Boosaaso oo aan professionals oo dhaqaatiir ah wadankii tageen, ardaydiina wax kasoo barayeen. Sidoo kale waxaa kamid ah Somaliland oo hadda uu noo joogo Dr. Cabdiqani in la yiraahdo oo hogaaminayo barnaamij IT aan ka sameynaynay, cam ardayda u furnay inay wax ka bartaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo gobollo kale. Marka waxaan ku dadaalnay Boosaaso, Beledweyne oo aan rabno inaan beerihii ka bilaabno. Team baa koox ayaa noo joogto. Waxaan ka bilaabaynaa barnaamijka ugu muhiimsan ee aan rabno insha Allahu tacaala 5ta sano soo socota inaan wadankeena cunto badan ugu soo saarno, ummadeenana ay ka faa'iidaystaan, abaar dambe hadday dhacaan inaana loo baahanin gacan bilaadan in la hoos tago.
Fieldiyada ama aqoonta qaybaha aad dalkii ka wadaan maxay kala yihiin?
Saddex qaybood ayaa sanadkan dooranay 2012-ka.
Maxay saddexaad doorateen?
Qaybta ugu horeysa waa waaye caafimaadka oo aan ku dadaalnay inaan maarata anaga isbitaalama ka shaqeynayno, laakiin waxaan tababaraynay dadkii isbitaalada ka shaqeynayay ama ardaydii jaamacadaha baranaysa oo mustaqbalka isbitaalada ka shaqeyn lahaa, sida ha noqoto hooyada dhallaanka inay caawiso oo nursing ah ama maxaa midwifery, ha noqoto ardaydii jaamacadaha respiratory ama cudurka xabadka cudurada ku dhaco, wixii isku saabsan in laga kaalmeeyo si aan horumar uga gaarsiino ummadeena.
Adu macaahidda iyo jaamacadaha dadka meelaha lagu barto caafimaadka. Waa tahay.
Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijka waxbarashada. Waxbarashada muhiim ayay noo tahay, sidaas darteed waxaan u dirnay dad oo PhD dhameeyey oo wadankii tagay oo waxbarashada ka caawinayo jaamacadihii, ardayna isku keenayo, ayaga koorse annaga aan u diyaarinay oo annaga ka shaqeynay barayo oo ah teknolojiyada ugu dambeysay adduunka laga barto. Barnaamijka laakiin ugu muhiimsan oo labadaba ka sareeyo oo wuxuu yahay barnaamijka cuntada. Barnaamijka cuntada aan gobolka Hiiraan ka bilaabnay insha Allahu tacaala wuxuu yahay inaan barnaamijkaas aan dadki beeraleydana barno cilmiga ugu dambeeya ee beeraha lagu soo saaran karo, oo annagana ka taakuleyno wixii aan awood u leenahay iyo beeraleyda si beeraha ugu dambeeya qalabka ugu dambeeya ama technology ugu dambeeyay. Qalab badan ma hayn karno hadda, laakiin waan heli doonaa insha Allahu technology ugu dambeysay u helaan, iyo inaan annaga haddii aan nahay ururka iskaashiga aqoon-yahanada iyo ardayda Soomaaliyeed in aan u sameyno beer already hadda dhulkeedii iyo waxeedii aan ku jirno, inaan ummadana cunto iyo wax ay u baahdaan mustaqbalka aan uga soo saari doono haddii Alla idmo.
Waa tahay. Sanadkan 2012-ka intee qof baad ku tala gasheen dalka inay tagaan?
Waxaa isdiiwaan geliyey, waxaan furnay 2010, 2010-kii database ama xog meel dadka lagu aruuriyo xogta adduunka o dhan. Markaan u sheegnay waxaa isdiiwaan geliyey 770, ku dhawaad 770, welina waa socotaa, oo qof oo professionals iyo wax dhamaystay oo ka mid yihiin dhakhtarka, midka dadka dentistaha ilkaha daweeyo, ay ka mid yihiin architects, ay ka mid yihiin dadka buundooyinka iyo biriijada dhiso, dad badan oo ka mid ah ay iskugu tageen.
Qof.
Saa darteed ma awoodno, awood uma lihin inaan 700 oo qof wadankii aan dhahno waa idin geynaynaa, ama ayaga qof walba ayaga qarashkiisa iska bixiya, annaga qof qof ka bixiya ma jirto. Laakiin ma awoodi karna xataa inaan maamulkoodii aan sanadkii noogu horreeyay, maadaama ay tahay waxaan dooranay 10% oo dadkaas ah, ku dhawaad 70 qofood, 71 qofood. 70kaas qofna insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inay markay wadanka qaarkoodna degi doono, qaarna kasoo laaban doono, inaan sanadkan aakhirkiisa soo gudbino akhbaarihii ay kala soo kulmeen wadanka.
Waa tahay. Dadka aad dalka u didheen maxay dalka ka qabanayaan?
Saddexda barnaamij oo ugu muhiimsan ee wadanka qabanayaan waxay tahay barnaamijka beeraha, barnaamijka waxbarashada iyo barnaamijka caafimaadka. Waxaa kaloo garab socon doona insha Allahu in haddii wax kale aan wadanka iyo dadkeena u qaban karno, ummadeena Soomaaliya ay jirto, in aan ka kaalmeyno ama sida koorsooyin yaroo kale. Laakiin saddexdaas barnaamij ayaa noogu muhiimsan: waxbarashada, caafimaadka iyo beerihii. Inaan beeraha ayaana noo sareyso oo midda noogu sareysa ah sanadkan.
Waayahay, dadka ama bulshada Soomaalidu markii hore dadka dibadda jooga waxay ka heli jireen lacag loo diro oo lagu biilo, masruuf bay ka heli jireen, $100 ama in masruuf la biilo ilmahooda banaanka jooga ama qaraabada u diraan. Hadda waxaa fekerkaa ka duwan baad moodaa inuu soo baxayo, midka aad wadaan oo kale oo dad aqoon wada inay dalkii tegayaan. Sidee u aragtaan arrintaasi? Bulshada gudaha joogtaasi ma dareenta arrintaa?
Dabcan.
Ama wacyigelin ma u samayseen?
Waa dareenay, idaacado badan baan isticmaalnay, miidiyahana waan
Idinku ma isu aragtaan inaad lacagtii la dirayay ama la mid tihiin ama ka xoog badan tihiin?
Lacagtii horta waan dirnaa oo lacagta ma joojin.
Haye. Haye.
Waa lacagta waa ku qasban tahay ninka ehladiisa wadanka joogto inuu diro, oo taasna alxamdulilaahi Ilaah baan uga mahad celinaynaa inaan ummadeena waxaan siin karno uuna siiyey. Midda kale, ma lagu jiri karo weliga inaad biil dirto ama aad cid wax ka sugto. Biilka waxay noqon karaa aniga wax laga sugo ama adi lagaa sugo, ama waxay noqon kartaa dad masaaki NGO ah, Yurub, Maraykan, cidda rabaan ha noqda, Carabaha, in dad wax laga sugo. Marka waxaan ku dadaalnay, aan isdareensiinay, haddii 21-dii sano lasoo dhaafay ama labaatan iyo ku dhawaad 25 sano lasoo dhaafay dadka wax lee la diri jiray, inaan maanta position aan joogno ama mustaqbalka soo Ilaahayna soo gaarsiiyey inaan ummadeeni waxbarashadii aqoonta ku celino, si ay annagana gacanteena uga maarmaan gacanta biniaadanka kalena. Qof Soomaali qof Soomaali wax siiya aniga waa wax wanaaga, laakiin gacan kale markii ay imaatay, sida dadkeena hadda dhibaatada haysato kale, waxaan ku dadaalnay inaan annaga nafteena aan sacrifice sameyno ama aan nafteena iyo maalkeena iyo waqtigeena gelino, inuu Ilaahayna nooga raali noqdo, ummadeennana ay u dareemaan dad Soomaalinimo wax ku qabanayo inay u yimaadeen oo aanan ahayn dad sida looga bartay inay ujeedo kale meesha u yimaadaan.
Waxa weeye dadka qurbaha taga waxa ay dadka gudaha jooga qabaan inay dhibaatooyinka haysta qeyb ka yihiin oo dhibaato u keenaan. Idinku qaradka yaa idinka bixinaya aad ku tegaysaan meesha? Dhibaatadaas dadku dareensan yahay gudaha jooga in dadka qurbaha jooga ay gudaha keenaan, inaad dhibaatada qeyb ka tihiin ma isu aragtaan, mise fikirkaa fikir ka duwan baa qabtaa?
Haddii aan ka jawaabo su-aashaada midda hore, qarashka idinka bixinayo, in badan oo kamid ah ummadda Soomaaliyeed, dalkeena iyo dadkeena, in badan waxay aamineen ama sugaan in cid kale wax u gargaarto, hay'ado. Qof waxaaba naga baxday dadkeena in wadaninimo, Soomaali baan ahay, dalkan iyo dadkan anaa iskale, dadkan waa dadkayga, dalkan aniga iskale. Qof kasta hadduu yiraahdo, waa horaan u socon lahayn in badan dhibaatada naguma dhacda. Laakiin dhib kastoo dhaco waxaa laga bartaa. Waxaan ka baranay annaga haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida meel kasta kala joogta iyo aqoon-yahanada iyo ardayda, in wadankaas annaga noo baahan yahay, dalkeenaas annaga u baahan, asagana waa noo baahan yahay. Sidaa darteed dhaqaalaha ku baxayo annaga ayaa iska bixinayno. Anigoo kale tigidkayga iyo waxa ugu baxayo barnaamijkan aan sameynayno, Operation Restore Home, aniga ayaa iska bixiyey. Dabcan markaan wadankii tagno oo aan shaqadii ku kuda jirno, ummad Soomaaliyeed donation ayay noo sameeyeen. Dad Soomaali ayaa lacago shilimaad nagu bixiyo oo dhowr baan, qaar 10 baan, qaar 100 baan. Waxaa jiro liis hadeertaan aad arki insha Allahu tacaala soo daabici doono sanadkii aan dhahnay liiska muwaadiniinta ama liiska wadaniyiinta oo dad Soomaaliyeed oo shaqeysta sida bas darawalada UK, in badan oo kamid ah siiba London, oo mid qaar kamid ah boqol boqol baan oo kale ay bixiyeen sanadkan dhanna siiyeen 100 baan. Aan dadkaas ayaa marka lacagta ka imaaneysa oo aan barnaamijka sida beeraha, caafimaadka, waxbarashada oo ku saabsan markaan shaqadii galayno, shaqada waxaan ku qaban lahayn ummadda ayay ka imaaneysaa oo dadka Soomaaliyeed. Laakiin tigidkeena inta kaga baxeyno oo wax badan oo kamidana ka qaalisan, qofkii ugu yaraan $2,000 ku baxeyso oo inuu wadankii tago, wax oo maarata tigidkiisa wixiisa annaga ayaan iska bixinayno. Saasna waxaan u sameynaynaa inaan ummadeena ku horumarino, annagana Ilaahay noogu naxariisto.
Waa tahay. Dalka Soomaaliya muuqaalka laga bixiya waxa weeye dal khatara oo dhibaata ka jirto. Waalidkiin see ugu qanacsan yihiin inaad dalkii aadaan oo dalka dhibaatada laga sheegay aad aadaan oo idinku kasoo shaqaysaan? Waalidkiin ma ku qanacsan? Idinku see ugu qanacsantihiin?
Wallaahi markaan wadanka kasoo baxaynay, dhalinyar ahaan qaarkan intay ku dhasheen, qaar hadda yar ka imaanayo New Zealand oo wadanka joogaba, Wuxuu ii sheegay 6 bilood soo jiro inuu wadankii kasoo tegay 6 bilood, haddana waa 25 sano, waa geologist asaga. Su-aasha la isweydiiyaa marka waxay tahay, waalidiinteenna waan ka dhaadhicinay, waan u sheegnay, in badanoo kamid a kumaysa faraxsaneen, because shalay waa dhibaataa jirta, waa arday caruur aan ahayn oo laga soo tegay. Laakiin maanta waxaan u sheegnay qaarkeen in aan guursanay, qaarkeen caruur leeyihiin, ay ka u baahan yihiin inay ka fekeraan caruurta mustaqbalkooda si ay uga tagaan ama dhaxal wanaagsan caruurteena aan ugu reebno. Marka waalidiinteen in badan oo kamid a maysan aaminsanayn waxa aan sameynay, laakiin marka aan u sharaxnay way nagu duceeyeen, waana nagu taakuleen. Sidoo kale waxaan rajeynaa ummad Soomaaliya ayagana insha Allah tacaala inay nagu taakuleen doonaan, naguna duceyn doonaan.
Waxaa fiday fikrad ah oo dadka qaarkood fidiyeen ama dadka gudaha jooga ruuxooda qaarkood qabaan, caruurta qurbaha ku kortay inay ka faanaan dalka oo ay ka baqaan oo ka faanaan. Marka fikraddaasi ma idinku jirtaa barnaamijka, inaad dadka gudaha markaad tagtaan fikraddaad isku daydaan wixii qaba inaad ka saari kartaan? Ma idinla tahay? Door intee leeg bayse idinku leedahay dadka fikraddaa qaba inaad ka saartaan oo tustaan inaydan wax laga sheegay ahayn?
Wallaahi dadka qurbaha ka tago oo annagoo kale ah oo danta u saamaxda inay imaadaan oo wadankii kusoo laabanayo oo dhahayo annaga shacabaa nahay, adinkoo kale nahay, keliya waxaa naga noo wehliyo wadaninimo, inaan wadankeena usoo jeclaano, usoo laabano, wax kasta uga qabano dadkeena. Marka waxay arkayaan, markay arkaan inaan anaga ku jirin dadka, waxay u yimaadaan in badan oo kamid a inay qandaraas ka helaan ama siyaasad ka helaan ama shilimaad ay guryo kale, wax nolol kale ka samaystaan. Marka waxaan rajeynaynaa markay ummadda Soomaaliyeed ay aragto inaan inaga u imaanin meeshaan, insha Allahu tacaala ay arkaan danta keliya aan leenahay inay tahay ayaga iyo annaga saan u horumari lahayn, because ayagana dhibaata ku jirto, annagana dhibaata nagu jirto. Annaga qurbaha joogno kuma faraxsanin noloshaan, second class ayaan meeshaan wadamadan kana. Meesha keliya oo aan kaalinta koowaad ka geli karto waa dhulkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed. Ma u baahno inaan maalin kasta aan dad daba socono. Midda kale oo ah in wadanka laga faano, dabcan caruur waa arkaysaa qurbaha, waa ku arkaysaa oo soomaalinimadaba ka faanayo. Taasna macnaheedu ma aha inuu qofkan oo soomaalinimada necab yahay, ee waa jahli. Jahligana waxaa aas-aas u ah waalidiinta. Waalidiintu qofka hadduusan barin wadankan inuu wadankiisa qofka leeyahay oo lagu abaabinin oo wadanimada aan la barin, qofkan ma yaqaano Soomaaliya. Wuxuu arkaa meel jaahiliina kasoo wada baxaan, dad iscunayna kasoo wada baxaan. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dalkeena iyo dadkeena in mustaqbalka kuwa naga dambeeyo ay dareemaan inuu yahay wadan iyo dad dal Soomaaliyeed ay kasoo baxaan oo adduunyada kaalin mug leh ama kaalin weyn ku leh insha Allahu tacala. Taasna waa barasho, ma ama wax laga hadlo ee waa ficil. Ficilkan waxaan rajeynayna inaan tusi doono haddii Alla.
Waxaa hadda jira ilaa saddex urur baan ogahay oo dadka qurbaha jooga dhalinyarada ay leeyihiin. Mid waa ururka adigoo aad guddoomiyaha ka tahay, midna waa ururka USSS, midna waxa ururka anti tribalism. Marka intaasoo dhan waa dhalinyaro qurbaha ku kortay. Marka intiinaasoo dhan ururay, barnaamijka ama jadwalka ama aragtida visionka ma idinku jirtaa dhalinyarada idinka idin la mid oo aad kasoo dhex baxdeen oo qurbaha joogtaan oo idinku isku fikirka iyo dareenka tihiin inaad ka saartaan Soomaali nacaybka oo ka dhaadhicisaan, ama intaad Soomaaliya keliya aadaysaan, kuwa gudaha, kuwa dib qurbaha idinla jooga ruuxooda shaqa idinka saara, iyaga ruuxooda inay Soomaalida inay jeclaadaan oo waxaad jeceshiin jeclaadaan? Barnaamijka ma idinku jirta?
Dabcan.
Waajibkiisa ku darsateen?
Dabcan, waa haddii aan wadanka aan ku noolnahay, tusaale ahaan Worldwide Somali Students and Professionals, adduunka meel walba aan ka mid ah sida Europe, America, Australia, Carabaha degaan ayaan ku leenahay dad naga tirsan. Haddii aanan la helin dalkaas aan ka tegeyno dad fahamsan waxaan u soconno, hor dad la-aan ayaa nagu dhaceyso. Marka waxaan ku dadaalnay labada sano lasoo dhaafana aan ku dadaalaynay inaan ka helno dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel kasta ka timaaday. Qaar waxay ka yimaadeen wadamada dariska nala ah oo Soomaali asalkooda yahay, qaar waa dad Soomaali oo wadamadan lagu yaqaanay. Waxaan ku dadaalnay in aan soomaalinimada ka gadno, aan dareensiino soomaalinimada ay ku faraxsanaadaan. Marka sidaas ayaa noo saamaxday in aan wadanka wax ka qabano. Marka qorshaheena koowaad waxaa ah dadka Yurub iyo Maraykan joogo jaamacadihii iyo meelaha ay ku kulmaan iyo dhammaan aan ugu sheegno waxay tahay soomaalinimada, kadib ay ku qancaan inay dalkooda iyo dadkooda ku qanacsanaadaan. In haddana insha Allah aan dareensiino mas-uuliyadda ah maanta qof kale ma sugaysa wadankeena iyo ummadeena Soomaaliya, aday ku sugaysaa. Marka saas ayaa keentay inaan 2 sano lagu qaadato inaan soo dhisno generationkaas.
Hadalkaaga waxaa ka muuqatay in soomaalinimada dhalinyarada ururkiina ku jidhaa ma kuwii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka yimid keliya, mise waa qof Soomaaliya oo meel kastoo Soomaaliya degtay ka yimaadeen?
Thank you. Waa qof Soomaali ah oo meel kastoo Soomaaliya degta ka yimaado. Jamhuuriyadda Soomaaliya waan ognahay, waa dadkeenii iyo dalkeenii. Waxaan ku dadaalnaa inaan anaga ka shaqeyno meel kasta oo Soomaali ay joogto. Muhiimaddu ma aha dadkeenu siyaasadda in badan kamida kuma heshiiyaan ama maysa ku heshiin inta taariikhda la ogyahay. Waxaan ku dadaalnaa in aan dadkii Soomaaliyeed ee joogo ee barnaamijkeena ku qanco, Kuwa North Eastern Kenya degan, kuwa meel kasta degan, in aan ku aqbalaan Soomaalinimada. Marka waxaan nahay Soomaali oo dhan, dhulka Soomaaliyeed meeshii ay ka yimaadaanba ay degan yihiin ayaa basekeena ah.
Waayahay, waxaa soo maray dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamij la oran jiray Kacaankii Fuliyo, la oran jiray ololaha horumarinta reer miyiga, oo dhalinyaradii magaalooyinka wax ku baranaysay inta miyiga loo diray, dadkii miyiga ay farta Soomaaliga qorideeda iyo akhriskeeda soo bareen, iyagoona dhaqanka ay soo baranayeen. Muxuu ma la oran karaa barnaamijkiina ololihii horumarinta reer miyiga oo dadban buu la mid yahay, idinkoo dhalinyaradii qurbaha ku kortay inay hadda dalkii u socdaan?
In badan oo anaga ka mid a, aniga kula hadlaya, xataa ololaha horumarinta reer miyiga maana kusoo gaarin ama caruur aan ahay markuu dhacay.
horumarinta reer miyiga, Ama ma aad maqalba?
Ama maan maqlinba, waa mar dhowaan maqlay, in fact adaan kaa maqlay. Dabcan haddaan markaan dareemay sida u socda barnaamijka, waa isku sidii oo la kala duway. Marka hore waxay tuulo magaalo ka tag, tuulo tag ama magaalo yariisa tag. Hadda laakiin waa adduun weynihii ka tag, wadankeeni tag, ummadeena Soomaaliya dhulkii ku nooleed. Sidaa darteed annagiina ummaddii waxbaan u faa'iideynayna, ayagana waxbay noo faa'iideynayan.
Idinku maxaad faa'iidaysanaysaan? Bal ummadda garanaya.
Annaga
Ma isleeyihiin waxbaad faa'iidaysanaysaan? Maxaa u weyn oo aad intiina qurbaha ka tegaysaa markaad dalka tagtaan aad faa'iidaysanaysaan baa isleeyihiin?
Ama kuwa hadda dalka joogaba, hadda kaloo hadlay, dad badanaa dalka jooga oo professionalska waxaa haray waa 10%. 70-kii 100, 71-koodii aan qornay waa 10% aan dooranay. Waxaa ka haray in badanoo kamid a wadanka ayay joogaan haddeerta.
Marka maxaad isleedahay waa dad dalkii tagteen waa faa'iidaysanaysaa?
Waxaan faa'iidaysanaynaa ugu muhiimsan inaan aan dhulkeennii dhex joogno, dhulkeenni aan leenahay oo dadkeennii aan dhihi karo wadankan iyo ciidan iyo dhulka annaga iskale. Tusaale haddaan kuusoo qaato, markii aan sanadii ugu horreeyay aan bilaabay geologiyada oo wadamo badan oo UK iyo Scotland iyo Ingiriis, Italy iyo Spain iyo nala geynayay, waxaa ka mid ahayd burusideena wadanaa geologist dhagaxa inaad meel ku dhufato. Marka qaarkood waxaan la dhihi jiray dhagaxan waa national property ama dowladda ayaa iskale, wadanka qaranka ayaa iskale, Ma taaban kartiin.
Qarankaa leh.
Waxaan rabnaa inaan aragno dal iyo dad annaga dadkeennii, insha Allahu tacaala, inaan aragno wax annaga aan leenahay, dhagaxaan oo annaga leenahay, dad Soomaaliyeed oo annaga dadka naga mid ah, si mustaqbalka fog insha Allahu tacaala aan ula mid noqono ama ka fiicnaano wadamo badan oo adduunka ku nool. Ayagana waxay naga faa'iideysan doonaan cilmiga aan u wadno, sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo weliba waxaan rajeynaya in badan oo kamid a dalkeena dulqaadkii baa ku yaraaday because dhibaatada badan. Insha Allah sabarna annagana aan la imaano. Marka waa labada dhinac waa la kala faa'iidaya insha Allah.
Waa tahay. Maxaad is leedahay sodcaalka aad ku tagteen Soomaaliya, dhalinyaradiina ku tegeyso, kuwana ku tageen haddaba, kuwana mustaqbalka ay ku tegi doonaan, waad idinkii professionalskiin, ardada iyo professionalsku waa ka gaaraysaa?
Wax walba waa wuxuu leeyahay meel ay kusoo biyo shubataa ama result ama wax laga sugto. Barnaamijkan 2 sano kahor markaan sheegnay inaan sameynayna saan, insha Allahu tacaala, oo ilaahayna noo fududeeyay, in badanoo kamid ah ummadana, in badanoo kamid ah ay arki doonaan. Ujeedada ugu muhiimsan aan ka leenahay waxay tahay labo qaybood. Qaybta koowaad, dadka qurbaha ku koray inay ogaadaan dalkoodii iyo dadkoodii inay wax u qabtaan, aysan ahayn in maaragtay Yurub iyo Mareykan iyo Carabaha oo shaqooyin fiifiican ka helaa, guryo iyo nolol yariis la siiyo, laakiin hadhow markay duqoobaan meel ay ku nastaan aysan Carab iyo Mareykan aysan ka heleen iyo Yurube, ay ka helayaan dhulkoodii hooyo. Taas ayaa muhiimadda noogu koowaad ah. Midda labaad waxay tahay in dadkeeni wadankeeni joogo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, insha Allahu tacaala, sida gobolada hadda ku sheegay oo kale, in aan dadkeenin ay arkaan dad muwaadiniina oo aan lasoo tababarin oo aan la dhihi karin maanta hay-ad Soomaaliya ka tirsan ama dowladeeni ka tirsan ama gobolada wadanka kale ka tirsan ama ururada wadankeena ka jiro aysan ku lahayn lug, oo aan dad la dhehayn annagaa Soomaalinimada soo barnay ee annaga go-aansanay inaan waxaan qabanayno wadankeena iyo Ilaahay dartiis iyo dadkeena u qabano, in ay dareemaan. Sidaa darteed aan ummadeenana ay fahmaan 25 sano kadib inay dhici karto in dad qarashkooda ayaga lasoo baxay, wadanka imaaday, dadkooda wax u qabanayo, haddana wadanka wax ka qabto inay jiraan. Marka waxaan rabnaa in dadkeena Soomaalinimo dib aan u aasaasno oo aan taariikhda wadankeena insha Allahu tacaala iyo ummad Soomaaliyeed aan wax weyn ka bedelno, oo ah wadaninimada ma aha wax lagu dhashay, waa wax la iska dhigo.
Ma filaysaan wax dhibaatooyin inay idinkaga hor yimaado wadankii? Seese haddaad idinka hor yimaadaan ugu diyaar garowdeen?
Dabcan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax dhibaata inuusan tusin insha Allahu tacaala, ummad Soomaaliyeedna ay dareemi doonto waxa anaga u nimaanay inaysan ahayn wax oo ku saleysan qabyaalad ama urgooniya ah ama siyaasadda wadankeena hadda ka jirto. Dabcan markaad wax wanaag u dhaqaaqdo, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waa la dhibi jiray. Qof walbo wanaag wado, annagana tusaale Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaa noo ah, oo dalkeena waa dad Islaam ah, dadkeena waa dad Muslimiin ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu wax dhibaatana tusin, laakiin hadday dhacdo dabcan waxa ugu muhiimsanna waa nafta biniaadanka. Nafta biniaadanka hadday dhacdana, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Jannatul Firdaws nagu abaalmariyo, ummadeenana ay hesho kuwa annaga naga qeyr badan kadibkeen, si ay wadankeena iyo dadkeena ugu sii baxo. Maalin walba dadku Maalin walba mas-uuliyadda qof bay saaranta. Maanta waxaan dareenay in annaga ayna saaran tahay mas-uuliyaddii ummaddeena iyo qarankeena iyo dadkeena Soomaaliyeed inay u baahan yihiin meel kasta ay joogaan inaan annaga gudano. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa haddii wax dhacaana inuu nagu sabarsiiyo, haddii kalena waa mar walba waa guul maaragtay inaan nafteeni iyo waqtigeeni iyo maalkeeni aan gelinay inaan dalkeeni iyo dadkeeni wax ugu qabano.
Kaasi wuxuu ahaa Qaasim Maxamed Cali oo maanta Foolka Fool marti waa. Qaasim, mahadsanid.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Guul ayaa idiin rajeynaya.
Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeena Foolka Fool oo toddobaada kan. Tan iyo kulantideena dambana sidaa iyo nabadgelyo.